67 baynu malaa ku fadhina, waa tiro yar malaa. Maanta diyaar looma aha kordhin, taa wuu ka badan jiray. Marka haddaad daasheen dee aad doorasho gallaylata, haddaynu daallay aan doorasho galla dee. Maanta kadib maahayga walaa midkii quri uu codaynay taase waxaynu waayahay waa imisa maca saddexdeedu waa ku jiraa 67-kii. Idinkii guddi aynuu saaray ballaadhan oo malaa nusba ah golaha soo 27 maya 30, guddi 30-a marka shir guddoonkana lagu daro, xogeeyaha guud marka lagu darana 31 miya waaya. Guddidii inkas muddana waa ku qaadanay, howlo kalena waynu dhex gelgelinay. Waxaan jec waaya aan isdhegaysano. Marka xildhibaanadii hadda waxaad maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan. Waynu codkii baynu gelay 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Way safgaran waayahay. Inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71-kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan wabilaahi towfiiq.